Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkan. Muuqaalkan wuxuu micnaha baatu yahay muuqaal xalay aan sameeyey. Muuqaalkaas uga hadlayey gabar youtuberad ah, gabar tiktokerad ah, hooyo Soomaaliyeed oo la yiraahdo Ister Korlibax. Ister daaqidii ayna ka saacadahayna kasoo gudubnay baraha bulshada qeybeeda kala duwan ayada aad loo wareejinaya. Waxaa jirtay sawir islamarkaana uu qoraal ku qornaa uu soo geliyey ninka hore ee qabi jiray, wiil yirahda Ibraahim. Sawirka gabadha wuxuu kusoo korqoray qoraal ah: "Waxaan doonayaa macaantu inay cafiso oo qalad ayaan kaa galay, qaladka micnaha aan kaa galay ayaan doonayaa waqti xaalka in micnaha aan kaa raaligeliyo. Sidoo kale waxaan doonayaa in mar kale aad dib igu soo laabato." Ister sawirkii iyo qoraalkii bay soo qaadatay, TikTokada ayay soo gelisay, waxayna tiri: "Waxaan rabaa dumarkeena Soomaaliyeed ee walaalaha aan la ahay ee dumar aan isla nahay, waxaan doonayaa inay tale isiiyaan, taladaasoo ah ninkii ilmaha iga dhalay ee gabadha haatan joogta aan u hayo ayaa wuxuu iga codsanayaa in micnaha aan dib iskugu laabano." Waxaa kaloo ay ka sheekeysay markii ay kala tegayeen iyo sababaha ay ku kala tageen iyo xaaladda adag ee islamarkaana ay ku jirtay. Dumarka Soomaaliyeed oo loo diray talada ayada ah siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Tusaale, gabadhan oo la yidhahdo Duniyo Cali ayaa ka hadashay, bal qaabkii uga hadashay iyadoo tala siinayso Ister Korlibaax waa kan la daawado.
Okay, asxaabi, waa idin salaamay, khaasatan gabdhaha. Taladan ay soo dhiibatay habaryar Ister Kurlibaax ayaan rabaa, maadaamay dhahday dumaraan usoo dhiibtay, aan rabaa ani inaan ra'ligeyga ka hadlo, maadaama fikrad ay ku dhex wareegaysa ay tahay ee annagana oo soo bandhigatay annagoo dumar ah. Aniga duniya ahaanteyda waxaan ka dhihi lahaana aan rabaa inaan ka dhaho insha Allah. Horta habar Istaray, lambar 1, wax lagu sheegay, yacni reer waayo, waxaan wax la dhaqooyo, wax lagu sheegay horta, yacni waxaan ku dhihi lahaa ha ku dhaqaaqin. Wax walba waxaa fiican inay maskaxdaada kasoo go'do oo adiga go-aan aa gaartid. Okay, wixii aadi markaas kaasoo go'o oo yacni adiga kula fiican inaa ku dhaqaaqdaa fiican, lambar 1. Lambar 2, waxaa dhahday wiilka gabaroo iga dhalayaa dhahday, waa wiilka hadda ugu dambeeya gabadh yar ka dhalay, waan ognahay. Waxay tiri isagoo anaa umul ah buu iga dhaqaaqayay dhahday. Waa nabar waay, waa dareemi karnaa haddaan dumar nahay umulnimada waxay tahay, waan dareemi karnaa. Gabadha marka keliya qalbigeeda la ilaaliyo waa markay umusha ay tahay iyo markay uur leedahay, oo maxaa la dhihi jiray, wax walba ay noqon karto, xaalad walba ay ku sugnaan karto. Marka marxaladaas adoo ku jiro, maadaama shala kaa dhaqaaqay, ani waxaaba sheegoosaay, umulaaba sheegoosaay, war anoo caafimaad qabo oo qoslaayo boodaayo, ninkii edab dare intuu igu furo iga.
Okay, gabadhan qaab noocaas oo hadashay, talada hadda aa maqlayseen waxay siisay Ister Korlibax. Anigu xalay nafteeda waan ka hadlay, anigun rag ah talada ii taalin baa nafteeda fikirkayga aan ka dhiibtay. Ister waxay tiri: "Ninka waqtigaan kala tegaynay waxaan kala tagnay anigoo umul ah oo xaalad adag ku jiro. Waxaan ka codsaday," bay tiri, "ninkeeda hore in micnaha uu i furo, isaguna micnaha hadalkeedii uu ii yeelay, waa i furay." Micnaha xumaan kale gabadha kamaysa sheekeynin, in micnaha iyadoo xaalad adag ku jirto kelix inuu ka tegay bay sheegtay. Halla horta gabadha ayadaa runtii waa uga mahad celinayaa oo waa hooyo islamarkaana sharaf leh. Waxay sharaf ku leedahay ugana mahad celinaya waxa weeyaan, gabadhan gabdhaha kale waxbay dheer tahay, waxbayna ka bedelan tahay. Sababta waxa weeyaan, gabdhaha kale markii la furo nimankooday ka sheekeeyaan, xumaanta raggooda u leeyahay bay ka sheekeeyaan, laakiin iyadu waxay door biday in ay gabadheeda u hiiliso, in aysan gabadheeda hodhowti kaftanka ka xirin. Maanta laakiin ayadaa loo baahan yahay. Shalay umul bay ahayd, ayadaa waxay u baahneyd in la garab istaago islamarkaana la caawiyo, laakiin way heli waase. Istray, hal xabaan kuu sheegay anigu: qalad adduunka waa u dhacaa, meel kasto qalad waa u dhacaa, laakiin runtii qofka markuu qalad sameeyo waxaa qurux badan oo wanaagsan qaladkiisa qofka inuu qirto. Inta badan Dadka qaladadka galaan qirtaan waa dadka dunida ugu wanaagsan, laakiin dadka markay qalad galaan aan qaladkooda aan dee qiranaynin, ignore garanayaan, waa dadka islamarkaana dunida ugu xun. Tan micnaha inaa isku laabataan ee mar kale midowdaanna adiga ayay kaa go-an tahay, cid kaloo ay ka go-an tahay ma jirto. Naftaada adiga ayaa ka mas-uul ah. Haddii micnaha aad og tahay in ninka aa farxad ka helayso, sidoo kale mid ku darso, ninka asaga ah xiriirkiinu ma dhammaanayo. Dad kale aa maanta sheegaysa asaga ayaa kaga dhow, dadkan maanta talada aa weydiisanayso asaga ayaa kaga dhow. Sababta waxa weeyaan gabadha aad dhashay ayuu aabbu u yahay. Haddii marka aad og tahay haddii aad isku laabataan inaad farxayso, in noloshaada wax iska bedelayso, isaga waan arkay noloshiisa waxyaalo badan baa iska bedelay, hoos u dhac fara badanna waa ay ku yimaadeen markii loo bardhigo waaga adiga kula noolaa. Maanta micnaha waa qofka halkaa joogo, kolley dan iyo duruuf way ay jirtaa, ninka raggana waa ay soo maraan. Waxaan ku dhihi lahaa marka isagu naftiisa waa bedeli kartaa, isagu naftiisa dabeecadaha uu leeyahay waa ka bedeli kartaa, maadaama waaya arag aad tahay. Markay noqoto dhanka magaalo joogana aad oo adiga uga roon tahay. Isku day marka in aad ninka asaga u hiiliso oo maanta aad garab istaagto. Haddii maanta qaladka shalay uu qirto, haddii aad ku garab istaagto maanta isagoo qaylisi, maanta aad garab istaagto, weligaa kuma hilmaamayo, weligaa meel cidla kaama tegay. Ha isdhihin shalay uu micnaha ku xumeeya, ha isdhihin. Anigu markaan sidaa u hadlayo inaa ahay ma aha nin rag ah, nin rag kala u helin lahay ma aha. Maanta hadday noqoto weji garasho, hadday noqoto Ister iyo wiilka Isteraan garanaya, rag iska daa, micnaha garashaan ayadaa maanta isgaranaa oo micnaha maanta wajahana isgaranayna. Talada marka taasaan ku siin lahaa. Laakiin dumarkan haatan joogaan wax wanaag kama sheekeeyaan. Dumarkan haatan joogaan innaba ha yaraatee wax wanaagaada kama shaqeynayaan. Gabar kasto waxay isku dayeysaa guri dhisan inay buriso. Iska badaaya guri haatan burbursan oo dee meesha arta marayo inay isku soo dhisaan, iska badaaya kuwa caadiga isku faraxsanay noloshooda meheer sare ay tahay bay doonaya inay buriyaan inta badan dumarka, because dumarka ayaga ayaa cadow iska ah. U fiirsa maanta talooyin inta badan micnaha qaabka adigu hadlaysay waa lagu dareemi karaa, anigu shakhsi ahaantii waa ku dareemi karaa, iyo talooyinka kala duwan ee dumarka qaar ay ku siinayaan isku micnaha u fiirso. Waxaan arkay committee micnaha gabadha loo soo qoriyay oo leeyahay ha ku laabanin, maanta kuu baahan yahay, wuu isliicsan yahay, sida wax noocaas arkaya. Haddii uu silacsan yahay, uu rafaadsan yahay, uu nolol adag ku jiro, gabadhaada dhibaysaa, micnaha waa gabar adigaa dhashay aabaheeda. Haddii uu wanaagsan yahay oo u kala kacsan tahay, suuq u shidan tahayna, gabadhaadaa ku ammaanan. Haddii danyarnimo iyo faqiirnimo isku caanayana, gabadha hadda adi aad dhashay ee aad jeceshahay waa aabuu yahay, ayadaa dhowti lagu caanaya, ayadaa dhowti micnaha kaftaga laga xiraya. Anigu taladaasaan ku siin lahaa. Tan kaleeto, qof weyn baa tahay, fikirkaada isticmaal. Waxyaalaha qaar ee lagu soo qoray wax wanaagsan maahan, kommentiyada lagu soo qoray ha u joojinin, horumar samee. Kadib micnaha siday noloshaada ay dee ku qurux badan tahay adiga ayaa garanaysaa, sidaas samee. Muuqaalkana intan ayuu saaxiib, muuqaalka intan ayaan kusoo gubeynayaa. Hadday tahay marka koowaad oo channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtina aad ayaa u mahadsantahay.